Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaam alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, run ahaantii videogani waa video kamida barnaamijyada hijradda, laakiin videogan waxa aan ugu talagalay dadka Khaliijka degan, khaas ahaan dadka Sacuudi Arabiya degan. Waa fariin iyo talo ku socota dadkaasi. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha ku xidhan hijradda. Waxaan si gaara caawa jeclaystay inaan barnaamijkan ugu soo duubo. Barnaamijka hijrada badana barnaamijya live stream ah ayaan kusoo duuba, laakiin insha Allah barnaamij yaroo kooban oo video ah ayaan halkan maaragtay clipkan ugu soo duubaya reer Sacuudi Arabiya khaasatan iyo weliba Khaliijka kale sida Imaaraadka, Gadar, meelaha kale ee maaragtay wadamada Carabta ee batroolka le dadka degan ee Soomaalida ah ayay fariinta tani ay ku socotaa. Haddii aad halkaa degan tahay oo aad tahay wadankaasi amba wadamadaasi, sida aynu wada ogsoonnahayba, horta waa wadamo loo shaqo tago. Run ahaantii way yar yihiin dad jaamacada halkaa ka dhigtaa, waa dad aada u tira yar, waana dad minxado waxaa loo yaqaano amba scholarship bilaasha helay. Aad bay u tira yar yihiin dadkaasi. Dadka wadankaa degan waxay u badan yihiin dad shaqaysta oo meesha u tagay, yani cimaale ah, shaqaale ah. Shaqaalaha Soomaalidu weliba waxay u badan yihiin shaqooyinka fudfudud, maaragtay shaqooyinka gacanta lagaga shaqeeyo, shaqooyinka xirfadaha, shaqooyinka darawal, yani waxyaabo maaragtay aan shahaadado badan iyo maaragtay aan u baahnayn ayay u badan yihiinba Soomaalida u dhooftay halkaasi ka shaqaysataa. Kuwa haddaba dadka halkaa degan way kala duwan yihiinoo qaarna waa qaar iyagoo waaweyn tegay oo shaqaale ahaan ku tegay, qaarna waa dadkaasi dadkay sii dhaleen oo wadankaas ku dhashay oo dhaqankiisii maaragtay Carabtaasi la dhaqmay oo wax la bartay oo yani maxay hayday ku ababay halkaas. Haddaba siday doontaba ha ahaato, amba qof tahriib ku tegay Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka ahow, amba qof shalay soo galay ahow, amba qof noloshiisa oo dhan ku dhashay oo ku koray oo maanta 30 jir, 40 jir, 50 jir oo halkaa ku dhashay, waddan kale aan aqoonin ahow, haddaad rabtid ahow inan shaqaalahu xaafadaha maaragtay guryaha Sacuudiyiinta u nadiifisa, haddaad tahay qof sharci maaragtay sida doontidba meesha ugu noolow, haddii aad tahay qof shaqaysta, mushaharna qaata, maxay hayday waddankana sharci rasmi oo iqaamad uu cusboonaysiisto haysta, alxamdulilah, halkaaga iska joog, iska shaqayso. Waa wadan wanaagsan, waa wadan lagu shaqaysan. Haddii aad haysatid maanta sharci aad maanta yani iyo shaqo aad haysatid, waa meel Ilaahay lagu cibaadaysan karo, waa meel maaragtay dad islaami ay degan yihiin, waa meel xaramkii kuu dhow yahay. Qof sharcile markaad tahay waa qof waxaa tahay meel walba mari kara, alxamdulilah, xorriyad ugu noolaan kara. Laakiin haddii aad tahay qof meeshaasi bilaa sharci ku ah, haddii aad tahay caa'ilad caruurtii awoodi kari waayey inay u cusboonaysiiyaan maalinkaa maanta ah iqaamadii, sharcigii deganaanshiyaha maanta waxaa laga dhigay, yani muddo in muddo aba waxaa laga dhigay in calaa qof lacag laga bixinayo, calaa qof lacagtaas inay maalintiiba number tahay baan jeclahay, oo markaas mise bishiiba number adu ma kala garanaya, laakiin uun lacag mucayan ah oo fara badan in laga bixinayo ilmo walba maalintaad iqaamadda u jadiidinaysid. Iqaamadda jadiidiskeedu inay sanadkiiba mar tahay baan jecelay. Waxaa qalday waa iisoo sixi doontaan dadka waddanka hadda degan. Laakiin haddii maanta aad tahay qof bilaa sharciya, qof awoodi kari waaya carruurtiisa inuu u jadiidiyo sharcigii, qof aan isagii sharci uu jidka ku mara haysan, qof aan xorriyad ku noolayn oo maanta askar iyo in lagu magaranaysaa lagu qabto oo maxay hayday lagu adigoon dee diyaar u ahayn inta jid lagaa qabto lagugu taxaabo tarxiilka oo lagu soo mustaafiriyo, haddii aad tahay qof nolosha noocaasa ku nool, barnaamijka kani adiga ayuu kuu socdaa iyo waanadan iyo maaragtay walaaltinimada, qalbi wanaagsan iyo walaaltinimo aan maanta idinkula talinaya. Walaalayaalow, waddankaaga ee aad iyaad xor ku tahay, waddankaaga ayaad ku tahay qof bani aadana oo bani aadanimadiisa iyo dadnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo sharaftiisa iyo cisadiisa iyo karaamadiisuba u dhowrsan tahay. Laakiin waddan aanad sharci ku lahayn.
Oo maxay hayday maalinkaa maanta haddaad caruurtaada ka baxdid oo jidka lagaa qaban karo, lagu odhan iqaamadii meeda, iqaamad ma hayo, hayeena mari baabuurka tarxiilka inta lagu saaro airport, maaragtay, jeelkii lagu geeyo, jeelkiina airportkii lagaaga soo tuuro. Ya haddii aad nolosha noocaas iyo cabsida noocaas aad ku nooshahay, walaalayaalow, maalinkaa maanta anigoo waddankeena hooyo ku nool ayaa waxaan idin leeyahay, waddankeena hooyo meel kaaga fiican ood ku noolaan kartaa ma jirto. Waxaad samaysaan, walaalayaalow, wadankiina hooyo kusoo noqda. Kol haddii awdaaciina iminka Sacuudigu dadka awdaacooda hala tasxiixiyaa la yidhaha, iqaamadaha maaragta waa loo jidiidinaya, waa dadka wax la hagaajin karo. Laakiin haddaad 30 sano, 20 sano, 10 sano, 5 sano iska deganeed meesha oo aanad sharci maaragtay haysanin oo qaab aad wuxu hagaajisatid aanu jirin, tartiibtaada safaaradaada tag, warqad go home kasoo qaado, wadankaaga isu soo tarxiili. Dad kale wadanka waanu la qabsanay. Dad baa waxaa jooga Sacuudi Arabia iyo wadamada Khaliijka, dad le wadanka waanu la qabsanay, wadankaygii hooyo ma rabna inaanu tagno, laakiin meeshaa jeel weyn ku jira oo aan maalinka maanta sharci ku haysan, oo aan dhakhtar tegi karhayn, oo aan shaqo ku haysan, oo aan jidka nabadgelyo iyo calashaan cabsi la-aan aan ku mari karhayn, oo waqti walba ka baqanaya in la qabto oo la tarxiilo. Maxay ka baqanayaan? Wadanka hooyo in lagu soo celiyo, wadankoodii hooyo ee cizad iyo sharaf iyo karaamo ay ugu noolaan karinayeen, ee qof walba ina hebel hebel loo garanayo, ee maalinka aabaha la garanayo, adeerkaa la garanayo, awowgaa la garanayo. Waddankaa cidima iya ku garaninba hadday rabto. Waddankaagii baad joogtaa, xorriyad baad jidka ku maraysaa, ummadaadaad wax la qabtaa. Ilaahay subxaanahu jalla fi culaah qofka bani aadamka halkaa guriga wuxuu mariyo maalinta intaanad adigu adduunkan imanin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdaada uu Ilaahay kuu qadaray. Waxaad cunaysid, qof bani aadan oo gaajo u dhintaa oo Soomaaliya oo maanta yani Ilaahay oo kuu qadaray mooyaane dee ma jiro. Oo dadkeenu waxay nolol bay ku nool yihiin yacni macquula. Kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaaba wadankiisa hooyo ayuu maanta nabadgelyo uu ku nool yahay. Marka dadkaas waxaan leeyahay, maxaa haysataan haddaa maanta halkaa joogtaan oo aydan jidkii nabadgelyo ku mari karahayn? Haddii maanta hablihii intay waaweynaadeen, 50 jir iyo 40 jir iyo 30 jir iyo ay noqdeen, oo inama guursadaa ayna wadanka joogin, haddii maanta ay maxay hayday maamadii jidka maraysay ay lafaheedii u baqanayso, waalidkii hadduu xanuunsado aan dhakhtar la geyn karayno, sharci lagu geeya aanu jirin, walaalayaal, waxaan anigu leeyahay, Soomaalida ma aqaano wax ka qaldan. Yacni waxaynu nahay dadaan wadankooda aaminin baynu nahay. Shanta Soomaali meeshaad u dhalatay iyo meel aanad u dhalanay, laakiin Soomaali uun aad ka tahay, usoo guur oo meel alayaal meesha kaa cajabisa shanta Soomaali usoo guur, oo meeshaad isleedahay waa nabad, waa nabad deg, oo meeshaad isleedahay waxbaad maaragta ku haysataa deg, amba ku heli kartaa, amba nabadgelyo ugu noolaan kartaa, soo dega. Run ahaantiina anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, meel walba oo shanta Soomaali kamida oo aad degtaa way kuu dhaantaa wadan Carbeed oo aad cabsi iyo goormaa lagu qaban aad ku nooshahay. Haddaad maanta tahay qof xataa bilaa sharciya oo laakiin suuq madow ku shaqaysta, ya hablo waxaa jira shaqaysta oo guryaha u shaqeeya oo kasoo rawaxa oo maxay hayday amba aan lakaga soo rawixinba, oo laakiin shaqaysta, oo qof dumar ah oo keligeeda amba qof magaranaysa, yani magaranaysa maalinta la mustaafiriyo waxeedii wadata oo dahabkeedii iska xidhanoo jidka haddii laga soo qabto laba calal mooye waxba ka tegahayn, oo caruuri ka joogin oo cidi ka joogin, oo maanta lasoo saaraya diyaaradda, kuwa xataa la garay. Inkastoo qofka dumari maxram la-aan meelaan cid iyo ciirsi u joogin, yani wax walbaa ku dhici kara. Dadkay u shaqaysaa kufsan kara, ya dadka u shaqayso ayaa kufsan kara, yani wax walba ayaa ku dhici kara. Inan yar oo qurux badan oo reer islaameed u shaqaynaysa oo ajnabi ka ah oo maxay hayday aan cidi ka dambeynin oo ayna cid kaga haybadaysanayn oo wadankoodii hooye ay joogaan oo waxay rabaan ay samayn karaan. Haddaba yeelka ee kuwaas waaba shaqaystaane, waxa ka daran dadka aan shaqana haynin, tacliinna haynin, sharcina haynin, xorrinimo ay jidka ku maraanna aan haysanin, xorriyad ay dhakhtar ku raadsadaan aan haysanin. Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dumarka Soomaalida ah ee halkaa bilaa sharciga ku ihi, markay jidka marayaan waxaa la yidhi intay iswada qariyaan oo dee sida Sacuudiyiinta u labistaan, waana si saxa inay labistaan qofka dumariyo is asturto, libaas islaamiya oo maaragtay xijaab ah inay ku labisato way ku saxsan yihiin. Laakiin waxa ayagoo ay u samaynayaan sidaas laba daraadle yaan laydin garanin. Markaasaa waxay ku leeyihiin markay lugaynayaan, waanu gaabinaynaayo quyar baanu u soconay, tartiib baanu u soconaynaa, sababtoo ah gabdhaha Sacuudiyiinta ayaa sidaa u socda. Haddaanu tallaabada xuf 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 ka siino, waana la fahmaya inaanu ajnabi nahay, kadibna sharci baa nala weydiinaya, waana la mustaafirinaya. Waxaan idhi, show gabadha Soomaalidu waa dameerkii cidda u shaqaynayay. Xitaa socodkeenu socodka dumarka islaamka show uma eka. Ya hadda kuwii Yurubta waxay odhan jireen dumarka Soomaalidu quyar tartiib ba u socdaan, maxaa tartiib ku socotaan bay odhan jireen. Ya Laakiin show marka Islaamka kale laynoo barbar dhigo, ya waxaynu nahay dameerkii cidda u shaqaynayay. Dee waabaynu nahay oo gabadh walbo Sacuudigaas cid bay usoo dhooftay oo maxay hayday soo dir laleeyahay, oo wiilashii walaalaheed laleeyahay usoo dir, hebel baa guursanaya usoo dir, hebel baa waxaan qabsanaya usoo dir, iyadoo gabadh ah oo miskiinada oo maxay hayday inay cawrada oo maxay hayday u baahan qof iyada daryeela oo maxram iyadu ay u baahan tahay oo iyadu nolol ay u baahan tahay oo waqtiga wax dhalaysa iyada uu tirsan yahay, ayaa iyada laleeyahay haddana hebel soo tiriyo, hebelaya soo waxtar. Marka calaa ayi xaal, say doontaba ha noqotee, walaalayaalow, dadka Khaliijka degan waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dhibaato badan ayaa halkaa ku haysata. Dhibaatada haysataana waa sharci la-aanta. Dadkaas waxay leeyihiin waanu la qabsanay meesha. Maxaa meesha eeganaysaan? Marka roodhida iyo jubunka la ismarsado, jubunka waxaa la yidhaha cheese-ka, roodhida iyo jubunka la ismarsado iyo jaamka marmala waxaa la yidhahdaa Carabiga waxaa lagu yidhahdaa murabba iyo zibda iyo qishta, kulli waxaa laga wada helaa Somaliland, waxaa laga helaa Xamar, waxaa laga meel walba oo aad tagtid dhulka Soomaalida, shanta Soomaaliyeed waa laga helaya. Halkaa waxaad marisid waayi maysid. Hilibkaagiyo iminka lasoo qalay oo aan talaagad la gelin ayaad helaysaa. Ilaahay wuxuu kugu arsaaqo. Dadka Soomaaliduna saasay isugu xidhan yihiin. Maanta qofka yimaada hadduu yidha qaadhaan ha la ii ururiyo oo wax yar uu furto, oo maanta aad tamaandhada iyo muuska aad dhulka wadankaaga iyo halkaa ku iibsatid, waxa weyan waad ka dhergaysaa. Ugu yaraan baahidaada iyo gaajadaada maarata, ugu yaraan calooshaada wax gala waad ka helaysaa. Waxa weyan wadankaaga hooyaad imanaysaa. Waxa weeyaan qof walba buul yarna ha ahaatee meel hooyadii deganayd amba aabihii deganaa amba uu leeyahay. Yacni waxa weeyaan ilaahumaad barakacyaasha meesha maaragtay dadka ka yimi baadiyaha ee maaragtay xooluhu markay ka dhamaadaan meel dega, ilaahumaad kuwaa meel agtooda aad laba daasadood ka dhisatid oo aad samaysatid maaragtay guri yar aad ka dhisatid. Yacni waxaan ka wadaa, walaalayaalow, amba sadaqad yar amba buul yar say doontaba ha ahaatee. Yacni waxaan ka wadaa, walaalayaalow, xorriyad baad suuqa ku dhex maraysaa. War xorriyadda qofka bani aadanka waxa ugu qaalisan ee qofka aadamihiihi uu maxay hayday uu helaa waa xorriyadda. Haddii aanad xorriyad haysanin, eesh faa'iido waxaad cuntidii maxaad ku haysataaneed ku cunaysaan bade? Qofka haddaan u shaqaysanayn, waxaa laga yaaba karadii laydinku leeyahay, intaasoo bilood laydinku leeyahay. Waxaa laga yaabaa xaafadaha ugu liita magaalada inaad degan tihiin, ee ugu faqiirsan, ee ugu crimeka iyo dhibaatada badan, ee ugu daroogada badan. Waxaa laga yaabaa in aad maxay hayday markay raashinkii iyo cuntadii iyo hilibkii iyo cuntadii nafaqada lahayd ee hagaagsan iyo fruitkii iyo wixii maaragtay qofka bani aadamkii cunto isku dheeli tiray inaydaan helahayn, sababto ah caa'ilada waddan ajnabiya joogta ee haddana aan shaqaysanahayn ya ee cidi u shaqaynahayn, xaggee ka helaysaan markaas waxaasoo nolola? Haddaba haddii kol laba goorba aad gaajoonaysid, dee axsan waddankaaga kaalay. Cidaad shaxaadaad helaysaa, qof wax ku siiyaad helaysaa, qof kuu naxariistaad helaysaa, nooc walba dadkaagii iyo waddankaagii ayaad maaragtay aad joogaysaa, adaa shaqaysanaya, xorriyad baad jidka ku maraysaa. Ya marka walaalayaalow, dadka Khaliijka degan, haddii aad tihiin dad sharci haysta oo meesha degan oo maxay hayday shaqooyin wanaagsan ka shaqeeya oo nolol fiican ka shaqeeya, alxamdulilah, waa wadamada anigu aan ugu jecelay meel lagu noolaado marka laga yimaado wadanka hooyo. Waayo waa meel Carabti iyo wadan Carbeeda, waa meel dhowrsan, waa meel maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, u dhow masaajidadii maaragtay Masjid Alxaraam iyo Masjid Alnabowi u dhow, maxay hayday aad cimraysan kartid, aad si fudud u xaji kartid. Yacni waa meel maxay hayday caruurta kuugu koraysa, xataa luuqad Carabi oo aad u fiican ay kuugu baranaya hadday iskuullada dhigan. Laakiin waa ayade waa qofka awoodo maanta inuu iqaamad yeesho, inuu ubadkiisa iqaamadaha u jidiidiyo, inay carruurtiisa iskuullada u dhigtaan, inuu isagu baabuur ku wato, inuu isagu shaqo fiican helo, inuu isagu mushahar wanaagsan helo. Haddaba walaalayaalow, haddii intaasoo wax oo nimco ah meesha aad ku wada haysatid, oo maanta shaqadii iyo iqaamadii caruurtaada iyo noloshii oo dhan aad ku haysatid, alxamdulilah, iska shaqayso. Waa meel Ilaahay aad ku sugi kartid, waa meel wadankaaga mar walba xasuusno, caruurtaada soo tus, maxayda wax ka dhiso, wax ka qabso. Laakiin waa meel ubadka lagu korsan karo, waa meesha ubad lagu korsan karo marka wadankaaga hooye laga yimaado ugu fiican. Yani wadanka hooye waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, wadankaaga hooye waa meeshaad xorriyadda ku haysatid, waa meel aad iqaamada u jidiidsanan, waa meel aanad askari ka baqan, waa meel shaqaa lagaa eriyo, mustaqbalkii carruurta iyo iskuulkii iyo hebel, yani waxaasoo dhan aad ka baxaysid. Laakiin haddii aanad yeelka intaas aad ku haysatid waxaasoo muqawimaadka xayaadka nolosha inta ugu muhiimsan, shaqadii iyo iqaamadii iyo sharcigii, waxaasoo dhan haddaad ku haysatid, alxamdulilah, meeshaada iska joog, inta Ilaahay kuugu wado nimcadaada iska hayso. Laakiin cidda aan haysanin intaa, ee shaqo haysan, ee iqaamad haysan, ee sharci haysan, ee jidkii ka baqanaysa, ee wadadii aan mari karahayn, ee dhakhtarkii aan tegi karahayn, ee aan dawadii heli karahayn, ee aan yacni nabadgelyo iyo cabsi la-aan aan jidkii ku mari karahayn, walaalayaalow, maxaa idin kalifay? Waxa idin kalifay muxuu yahay? Waddan baa haysataan, waxaad tihiin dad nool oo maxay hayday dal leh oo aan maxay hayday yacni maanta meelay kusoo noqdaan leh. Waddankaaga hooyo aamin, waddankaaga hooyo kusoo noqo.
Anigu taas ayaan kula talinaya reer Khaliijka iyo reer maarata Sacuudi Arabiya gaar ahaan. Dad badan baa sidaa ku nool wadamada Khaliijka, Sacuudiguba ha ugu badnaadee. Saas ayaan kula talinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala jalla fi culaah, sharafta iyo cizada wadankeenu leeyahay ee muwaadinnimadu leedahay, ee wadan adigu aada muwaadin ka tahay oo cid ku cagajuglaynaysa ayna jirin ya ayaa maxay hayday ayaa Ilaahay hayna tuso qofku inuu wax walba ka doorbido inuu sharaf iyo cizo iyo maaragta dadnimadiisa uu ilaaliyo, oo meel intaa lagugu aqoonsan yahay maantay aad maaragtay aad mari kartid. Ilaahay subxaanahu watacaala jalla fi culaah Allah haynagu hayna maaragtay garadsiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa meediyada ku jirtay islaan waayeelah oo Xamar laga soo tuuray, inta Imaaraadka Abu Dhabi laga soo saaray dayaarad, waa lasoo mustaafiriyey. Maalmahan oo dhan bay meediyada haysatay. Xaajiyadda tani waxa ay u dhalatay waa qof Soomaaliyada, weliba waxaan jeclay reer Somaliland inay tahay sida ay sheegtay, gaar ahaan reer Burco inay tahay. Qabiilkeediiba xataa sheegtay. Ma raba anuu qabiil inaan halkan ku magacaabo, laakiin waxa weeyaan reer Burco inay tahay ayay sheegtay. Isla mar ahaantaana islaantaasi sida la sheegayo Imaaraadka ayay dhakhtar kaga jirtay, malaa sharciga kumay haysan. Dhakhtarkii markay muddo malaa ku jirtay way iska soo mustaafiriyeen wadankeeda hooyo, ayay yidhahdeen naga tag, Xamar bay kasoo dejiyeen. Hooyadaasi waxaa laga yaabaa nolosheedoo dhan in halkaa joogtay, waxaa laga yaabaa amba siday nolosheeda u badnayd in halkaa joogtay baa laga yaabaa. Waxay tihi caruur maan dhalin, sida maaragtay waraysiga dadka maaragtay sawirkeeda soo qaaday ay ka hadlayeen. Sawirkeedana waan soo dhigi doonaa meesha. Ujeedadaan leeyahay waxa weeyaan, wadan aanad lahayn mar walba waa dareen ku joog. Qofka intaasoo sanadood deganayd hadday sharci ku lahaan weyday, waata maanta iyada oo waayeelah oo tabcaana oo cidlo joogta, waa kuwa kusoo mustaafiriyey wadankeeda kusoo mustaafiriyey. Run ahaantii asxaan bay u sameeyeen inay maanta wadankeedii dadkeedii ay u timi, oo dad afkeedii fahmaya oo luuqadeedii ku hadlaya oo maxay hayday dadkeedii ah oo iyada u eeg oo wadanka aan ka lahayn oo wadankeedii ah inay usoo celiyaan, way ku saxsan yihiin. Laakiin waxaan idin tusayaa naxariisi ma jirto haddii aanad iqaamad haysanin, amba waayeel ahow, amba sakaraad ahow, amba waxaa doontid ahow, waa lagu soo mustaafirinaya. Gabadha islaantaas waxaan ku aragnay social mediada dhammaanteen, waana idin soo dhigi doonaa halkan sawirkeeda. Laakiin waxa kale ee jira dad kale oo maxay hayday, anigu berigii dhaweetay aan dhoofay waxaan ku arkay airportka dad laga soo mustaafiriyey Sacuudiga. Wallahi waxaa ku jiray oday inuu kaba xidhnaa iyo inuu kaba la'aa ma sii kala xasuusta. May, istakfurla, odayguu kaba la'aa, odaygu wallahi wuu kaba la'aa. Iminkaan xasuustay shakligiisii, aad wuu kaba la'aa, dayac badan baa ka muuqday, dhar jeexjeexan buu xidhnaa, oday xanuunsanayo ahaa. Ina yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jira ayaa gacanta hayay. Oday xanuunsanayo ahaa, aada u xanuunsanayo oo dee jirkiisoo dhan xataa aad ka arkaysid meel barartay iyo magaraysa si lugihiisu barbararsanayeen oo aad tabcaan u ahaa buu ahaa. Odaygaasi isagoo raba Sacuudi Carabiya laga soo mustaafiriyey. Maaqaa Sacuudi Arabiya dadka maxaa ku sixray? Isagoo sii raba Sacuudi Carabiya laga soo mustaafiriyey. Waa oday waayeela, waa oday xanuunsanaya, waa oday aan sharci ku haysan, waa oday aan lacag ku haysan, waa oday aan waxba ku haysan. Wadankiisa inuu tago ayuu ka doorbidaya silica inuu ku noolaado. Waa lasoo mustaafiriyey, isaga iyo dumar badan, gabdho badan oo dhalinyaro ah ayaa la socday, way isla wada socdeen, diyaarad baa lasoo wada saaray. Marka waxaa dhacday inaan gatekii horena waan ka sheegay sheekadan, gatekii anigu gatekii diyaaradayda ayaan maxaa hayday intaan anigoo u socda ayaan arkay way lunsanaayeen. Markaan arkay inay hareeraha ay geegayaan, ay lunsan yihiin, baan caawiyey, waan u tagay, waxaan ku yidhi: "Maxaa u baahantihiin?" "Diyaaradda Xamar u socotaan rabnaa." Waa Addis Ababa meeshu. Markaas diyaaradii markaa Sacuudiga Jidda kasoo baxday waxay ku daadisay maaragtay meesha la yidhaha Addis Ababay kusoo degeen. Addis Ababa markay kusoo degeen gatekii, markaa dadkana markaa dhammaantood maaha dad wax qoro oo wax akhriya. Gabdha maaragtay guryaha shaqaalaha ka shaqeeya Sacuudiga ay ahaayeen. Waxaa soo weheliyey odaygan iyo inankayre dhalinyarada, kulligood dad hore u dhoof dhoofay oo dee dhoof badan. Qofka hadduu Sacuudiga hal mar galo, tahriib ku geliyaa, si kale ku geliyaa, hal mar hadduu galo dee mar dambe diyaarad maalin walba ma raacayo. Marka qaabkii loo dhoofayay diyaaradii iyo gatekii wixii systemkii ayaa waxoogay wax ka yara qaldan yahay, ta aan bayna wax ka garanahayn, ta kalena gatedkii iyo waxaan iyo nambaradan iyo waxaan ma kala garanayaan, ma qoraan, wax ma akhriyaan baa laga yaabaa. Marka waan caawiyey. Gatekii diyaaradii Xamar markaan geeyey ayaan soo noqday oo anigu tii Hargeysa imanaysay ayaan markaa gatekeygii aan raadsaday. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan dadkaasi qaar badan baa yani ka xumaa in lasoo mustaafiriyo. Waan fahmi karaa qof aan safar u diyaar garoobin, hadduu rabo lacag ka kala daadsantay, adduunya ka kala daadsantay, in hal maalinta lasoo qabto lasoo mustaafiriyo wuu ka xumaanaya. Laakiin waxa ku jirta inan ooyday. Markaasa "Ha ooyin" baan ku yidhi, "Maxaad u ooyeysaa? Waddankaaga hooyaa tegaysaa." Markaasa waxay igu tidhi: "Waxaan ka ooyayaa airportka Addis Ababa siduu u qurux badan yahay iyo waddankeena inaga sida aan looga shaqaynin ee magaranaysa loo dhisin ee loo qurxinin." Marka waxa weeyaan yani iyada qiirad marka wadaninimo ayaa inanta haysay. Marka waxa weeyaan run ahaantii dadka Iyagoo waxba meesha aan ku haynin. War haddaad meesha wax ku haysatid, dee alxamdulillah, Allah ku barakeeyo, Allah ku badiyo. Laakiin haddaanad meesha waxba ku haynin, wax aad wadan yani aanad maanta xataa xorriyad jidkii ku mari karahayn aad usii joogtid, anigu garan maayo. Dadkana waan la talinayaa, wadankiina jeclaada oo kusoo noqda ayaan leeyahay. Haddaba intaynu barnaamijyo kale ku kulmayno ee aan maxaa hayday, insha Allah biidni Illahi tacaala, talooyin iyo waanooyinka hijradda aan idinla wadaagayo, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaac. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.